Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenku ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba maalinta Axadda aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka haweenka ayaa alaaba waxaan ugu hadalnaa horumarka haweenka ay sameeyaan, dib u dhaca haweenka ku yimaada iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Haweenka, barnaamijka haweenka waxa uu ah barnaamij toddobaadla ah, waxaana idiin la socodsiinaysa, idiinla soo saartay anigoo ah Ubax Cabdi Suleymaan. Waxaana marti iigu ah Najma Maxamed Nageyle iyo Xaawaluul Dubad Cumar. Kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee TV-ga CNA. Daawadayaasha, haddaan xasuusina, barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, aan uga hadli doonaa qodobsirada, saameynta ay leedahay iyo wax walba oo ku saabsan qodobsirada. Waxaa idiin sheegay gabdhaha walaalahay ah Najmo Maxamed Nageyle iyo Xaawaluul Dubad Cumar. Kusoo dhawaada markale. Haddii aan u gudagalno su-aalaha, aan ku horumara Najma, maxaa keena qodobsirada, Najma?
Aniga saa ila tahay, waxyaabaha keena qudbasirada waxa ay tahay, horta waa waxyaabo badan. Dhinac kasta markii laga fiiriyo, waxay noqon kartaa dhinaca dhaqaalaha markii laga eego, waxay noqon kartaa isfahanka labada qof ay ku xiran tahay. Haddana waxaan dhihi lahaa sababaha hadda ugu badan oo keenaya baryahan dambe waxa ay tahay xagga dhaqaalaha markaan idhaahno, gabdhihiioo raba in guur aroos kala kacsan, sida hadda baryahan la dhaho, ama familkii ay qof gabadhii ka dhaadhiciyaan in ay, maxaa la yirahdaa, keento nin oo lacag leh ama nin oo dhaqaalo fara badan ku bixiya. Qofki markii sidaa laga dhaadhiciyo, markuu qof oo aan intii familkooda ama levelka familkooda ay rabeen gaari karin, markii gabadhi ay la saaxiibto ama ay jeclaato, runtii waxaa imaanayso uma qabto kalsooni ay kaga hortagto, maxaa la yirahdaa, waalidkii ay ninkii ugu geyso. Marka inta badan dadka qaar waxay yiraahdaan, haddee aan hoos, maadaama familkii aan ka hortagi karin, aan bal hoos iska yara mehersan oo hadhowdii ayagaa dib ka maqli doona. Taasina way keentaa. Sidoo kale waxaa keenta oo kale oo baryahan inay soo yara badanayaan aa umalaysid waxa ay tahay ragga labeysanaya ama saddexaysanaya oo kale, oo ma rabaan inay bahweyntii ogaato, oo waa la qarinaya camal in gabadhi uu yiraahdo haddee aniga hoosa kaa mehersanaya. Qaar waxaa la sheegaya maalinta keliya loo tago. Marka waa waxyaabaha keena a isleeyahay oo baryahan inta badan soo badinaya.
Haddii aan u bandhiga walaashiin Xaawaluul, sida su-aashii aan weydiiyey Najma, Xaawaluule, maxaa keeni karaa ayaad is leedahay qodobsirada?
Waa mahadsanta, abaayo. Horta inta badan waxaan ku raacsanahay abaayo Najmo qodobada ay sheegtay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jira horta qodbo siro. Horta markaa maqasho ereygaas, waxaad dareemi kartaa meesha inay wax sira ku jiraan. Marka markii la yiraahdo maxaa keenay ama sababaha oo dadka ku kalifaayo, dabcan nimanka iyo naagaha labadaba oo kala qaadeyna. Nimankana sababaa jirta ku kalifayso, naagahana sababaa jirta ku kalifayso. Naagaha oo kale waxaan dhihi karnaa like gabadhii inay dhaqaale la-aan oo kale oo ay ku kalifto, oo tusaale ahaan oo kale nimanka lacagta le, kuwa dowladda u shaqeeyo, kuwa seniorka ah oo kale, inay gabdhihii aan dhaqaalaha haysan ay uga faa'iideystaan, oo ay iyagoon rabin inay familkoodii kale ay fahmaan, inay si gaaban uga faa'iideystaan oo gabadhii ay dhaqaalo uga xelato xagga nimanka. Way ku sababi kartaa. Waxaa kaloo sababi kara nimankana dhinaca kale marka la fiiriyo, nimankana ayagana dhaqaalo darro way ku sababi kartaa. Waxaa laga yaabaa gabar ay jecel yihiin, way ku haminayaan inay helaan, in ay oga cabsanayaan in dhaqaalo darro ogeed inay familkeeda ay ka doontaan. Marka nimankana way kusoo ayagana dhinacaas ayana dhinac dhaqaale ahaan, oo labadiiba gabadhiina dhinac dhaqaale ahaan way u saameysaa, nimankana dhinac dhaqaale way u saameysaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaa waayahan dambe waxyaabo kale oo waxaa jiro oo sababa, sida in la isugu diido oo kale qabiil, arrimo qabiil oo kale. Wiiliya gabadha iscalmanaya oo isla haasaawinayaan, dan waxaa laga yaabaa in labadan qabiil xoogaa qabiil kamida oo qabiil kale yasaayo. Soomaalida iyo xagga diinta laguma kala weyna, dadka islaamka way sameyn yihiin, because dadka Soomaalida waa dad 100% islaama, waa lagu siman yahay xagga dadnimada. Ma jiraan wax la yiraahdo wayaan dhex waxaa soo baxay la yiraahdo 4.5, waxaas ma jiraan, dadku way siman yihiin. Laakiin yacni traditional ahaan dadkeena waxyaaba iska aaminsan yihiin jiro inuu qabiilkan qabiilkan uu ka weyn yahay. Marka arrimo saasana ayadana way keeni karaan in arrimo qabiil ahaan la isugu diido, waa wax ayagana sababi kara. Waxaa kaloo sababi karaa ninku inuu xaaskiisii hore oo ka qarinayo, sida abaayo qayb ka midaba ay sheegtay, oo uu rabo reerkiisii hore inuusan ka duminin.
Ayadana wax sababi kara waay. Marka waxaan leeyahay qodobadaas iyo kuwo kaloo u baahanba in lasii iftiimiyo inay sababi karaan.
Waa tahay. Haddii aan su-aashaas ku gudubno, in asal ahaan qodobsirida ma Soomaali oo keliya ayay dhaqan u tahay, mise waxaa jira dad kale oo Islaamka oo iyadana nala isticmaalo oo dhaqan ay u tahay iyagana?
On my opinion, horta barnaamijkan research aan ka sameyneynay ayaantan si horudhaca ana su-aashaad usoo noqon doona. Waxaa jiro, waxaan ogaanay bulshada percentage ahaan inta uu ugu jiro. Waxaan soo ogaanay, inkastoo reportkana weli aan complete garaynin, 30% ilaa 35% inay bulshada qodbasirada ay tahay arrin ka jirta, ka dhex jirta oo u baahan wax badan in laga qabto. 30 ilaa 35 markaan ku irahdo percentage badan. Marka su-aashaad usoo noqdo oo ah bulshooyinka kale maxaa uga duwanahay, waxaan isleeyahay horta anaga dad islaamaha nahay, dadka Islaam 100% islaamaha nahay. Marka wax badanaa uga duwanahay isleenahay. Like bulshooyinka kale oon Islaamka ahayn waxay leeyihin waxa la yidhaahdo boyfriend, inay waxyaabahaas ay isticmaalaan oo isla seexdaan, qaab noocaas iskula dhaqmaan, ilmana isugu dhalaan. Laakiin anaga Islaam ahaan, ayadoo diinteenana xadadayso, waan uga duwanahay oo meher bay sameeyaan. Dadkaba halaga qariyo, gabadha ehelkeedaba halaga qariyo, laakiin waa wax meher oo diinta Islaamka xayndaabkeeda ku jiro ku dhacaya. Ha kala ahaato, diintu ha durto oo qodbasirada iyada laftirkeeda noocyo u kala baxda mugta, oo mid oo diinta ogashaa jirtaa layidhi, sida midda oo gabadha ninka uu ka qarinayo reerkiisi weyne oo ka qarinayo oo inuu ku dumay, laakiin gabadha reerkeeda uu ka doonanayo oo kale, waxaa la yidhaha xoogaa diintu waa ogashahay. Laakiin sida kale oo maaragtay waa wax uun kolley ku dhacaya xayndaamka diinta, oo labadan qof markay xataa isqarsanayaan waxay u tagaan shiiq isoo mehersanayo. Laakiin qolooyinkan kale boyfriend issue noocaasaa ka jiro. Marka waxaan dhihi karaa farqiga udhexeeya.
Waxaan ka hadlayaa ummadda Islaamka kale. Soomaali ma anaga Islaamaa nahay, laakiin waxaa jira ummado badan oo Islaam ah. Ummadaha kale miyayna lamid yihiin mise way naga duwan yihiin oo qodobsira maba aqaanaan?
Horta I think as markii la fiiriyo dunida qodobsirada ka jirta, I think so. Laakiin wadamada Sacuudiga oo kale qaabka macnaha accessibility-ga waxaa jiro, moogtahay, waxyaabo aan ku kala duwanahay xagga dhaqanka, waxyaabo aan ku kala duwanahay jiro. Marka I think waa la kala duwan, way ka dhacdaa, laakiin waan ku kala duwanahay qaabka oo loo sameeyo.
Aan kasoo gudbi kartaasi. In haddii aan su-aalo kale aan siiyo Najma, halkee laga soo gaaro qodobsirada? Najmo, xagee noogu imaatay aan dhihi karaa?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal aada u weyn, laakiin ani waxaan dhihi karaa hadda waxaan inuu yahay dhaqan Soomaalida horey uga soo jiray oo aan ahayn dhaqamada baryaha nagu cusub. Waa dhaqan hore soo jiray, odayaashii horaa soo sameyn jiray, dadkii horaa soo sameyn jiray. Waa wax ka mid noqday dhaqanka Soomaalida. Hadda markuu qofka hiblaayo waa la qudbasireysta ama qudbasire isku qabaan markii la dhaho, wax dadka saaid ogama yaabayaan oo qof lama yaabayo, because waa wuxuu maqli jiray. Ta asaga hadduu sameynin, qofku waa wuxuu maqli jiray. That means waa wax muddo badan Soomaalida ay soo sameynayeen, ma aha wax hadda ay soo bilaabeen ama muddo yar ama sanadihii dambe. Laakiin laga yaabo in sida caanbaxa ama soo baditaanka percentageka inuu kala badan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay wax jiri jiray oo dadkii hore ay soo sameyn jireen.
Haddii aan u gudubno walaashay Xawluul, gabadha in la meherxado, in la meherxad lagu sameeya, wiilka ayaa ku qasbay in gabadhii meherxad lagu sameeye, mise ayada ayaaba duruuf ku kalifta, mise wiilka ayaa ku qasbay inuu meherxado qodobsiradii?
Horta wax qasab la yiraa ma jiraan. Marka aad dhalato oo dunidan aad kusoo biirto, Ilaah caqli oo ku siiyey, qofka asaa iskaad garaynaya mogta. Waxaa horta sax sometimes saameyn ha ku yeeshaan wiilashu inay gabadhu isdhiibto, saameyn way ku yeelan karaan, waayo maogtahay wiilashii gabdhahuba isla mid maahan maogtahay. Waxaa la dhahay nimankan waxaa laga abuuray dhoobo, gabadhana waxaa laga abuuray qayb kamida ninka mogta. Marka dumarku waa soft, laakiin rag waa adeeg, because of meesha ay kasoo jeeda Nabiyullahi Aadam Calayhi salaam waxaa laga abuuray liidhoobada, Xaawana waxaa laga abuuray feerta Nabi Aadam.
Feertiisa.
So it means inaa kala jilicsanahay. Marka taasaa daliilu ah moogta saameyn ha ku yeesho inuu ku push kareeyo gabadha inay oo maaragtay oo qodbisiraysto, laakiin percentageka badan waxaan siinaya gabadha ayada inay isxakamayso oo dee aysan is hore iska dhiibin, waayo dhibaatooyin badan baa uga imaan kara. Just wax kasta ha ku kalifeen ayada arrimo duruufeeda waa dhici kartaa. Horaan u sheegay, duruuf gabadha waa arrimo dhaqaale, way ku kalifi kartaa inay sameyso, maxay ahayd, soo la qodbisirada oo ninkan ay maaragta oo si fudud uga dhaadhiciyo inuu qodbisiraysto. Wax dhici kara waa, laakiin haddana sax ma ahan oo solutionka ugu dambeeyey ee gabadhaas ay sameynaysa ma aha inay taas qaadato. Marka way dhici kartaa ninka percentage ku leeyahay, laakiin I think waa wax labada dhinacba ka dhici karaa isle.
Eeda ugu weyn?
I think gabdhaha saari karnaa.
Haddii aan u imaado gabadha duruufa ayaan dhahnay, gabadh haddii aysan duruuf aysan haysan, wuxuu reer reerkooda lacag leeyihiin, wax walba ay u baahatay ay heli karta, qudbasirada ay maxaa ku kalifta?
Horta ani hadiiba ee sidaa wax walba ay haysato, kumaana waaniyeen horta inay qudbasirada samayso, sababtoo ah iyadoo toos u heli karta qofkii ay rabto. Dhibaatooyinkeeda waan ka hadli doonaa, laakiin maba aha horta inaad samaysid qudbasirada. Laakiin haddaa isri gabadhi maxaa ku kalifaayo? Horta marka reeraha lacagta leh la yidhaahdo gabadha ee ka dhalata dhaqaalahana waa iska ogtahay, badanaa waxay yidhahdaan waa inaa adigana nin lacag la keentid. So iyadana horta dhibaatadeeda la imaataa. So waxaa dhihi karaa inay oo xagga lacagta ah ay tahay oo dhaqaalaha lagu xiro, maybe inay wiil iska danyar la socoto oo familkii waa kala garan kartaa laba dabaqadood ay kala joogaan. Marka taasoo kale hadday qabsato gabadhii wiil danyar ee wadato, laga yaabo inay istiraahdo the easier way inuu yahay inaad khudbasiraysatid, laakiin marna kuma talin lahayn iyadoo wax walba haysata in ay khudbasiraysato.
Soo ma dhigi karna, soo kuma fiicna maadaama reerkoodii lacag haysta inay u keento, ay dhahdo bal ninkaanaan keenee halay ugu dara?
Waaba reerkaaba dhibaatada ah, soo maaha? Markay reerkiina dhaqaale u saaxiib yihiin, badanaa waxaa dhacda inay ayagana rabaan nin dabaqadooda jooga inaad u keentid. Taasina mararka badan inaysan dhicin baa laga yaabaa, oo qofkii jacaylku waxay yirahdaa indho male. So laga yaabaa inaad qof oo danyar jeclaatid, aadna hubtid, waayo waan ognahay hooyooyinka Soomaalida iyo familada Soomaalida inta badan waa inaa nin reer hebela, nin oo maxaa la yirahdaa dhaqaale ceenka ceenkaale, bangiga accountiga intaa ugu jiro. Marka saasoo kale waxyaabahaasoo kale aad guriga ka maqlaysid oo wixii ay yihiin waxa maskaxdaada ku jira, oo haddana dhacdo qofka aad saaxiibka la tahay ama qofka aad danaynaysid inaad guursatid uu qof danyar yahay, horta waa iska dareemi kartaa. Marka qofka optiono kale waa inuu raadsadaa. Marka taas aa umaleeya inay keenayso iyo wacyigoo yar. Waxaa umaleeyaa haddii gabdhaha ay inaa haysan lahaayeen awareness ama wacyigelin ku filan, waxaan dhibaatooyinka iyo qudbasirada dhibaatada kaga imaan kartaa, ma umaleynaya inay sameyn lahaayeen. Haddana way sameeyaan.
Haddii aan u gudbo Xaawluule, ma jirtaa maanta wax faa'iido ay leedahay qudbasirada? Isdhihi karnaa wax faa'iido ay leedahay ma jirtaa qudbasirada?
Wallahi su-aal adag waaye taas, su-aal adag waaye, laakiin aniga waxaa isleeyahay bars hadday faa'iidi jirtana waa yar tahay. Horta research aan sameyneynay, final reportka aan ku ogaa doonaa inta percentageka oo qof macnaha ku faa'iiday qodbisirada, laakiin waxaa isleeyahay aniga caqliyan markaan cabiro, faa'iidada ay leedahay waxay tahay haddii bal mathalan oo kale ay dhacdo oo labada qof ay ku dhacaan qodbisiro inay sameeyaan, labadaas qof hadday yihiin, tusaale ahaan oo kale wiilkoo kale hadduu yahay qof fiican oo dee aan gabadhan xaquuqdeeda ku tuman in the futureka, oo hadday ballamo wada galeen oo kale ballamihii oo kasoo baxo, hadhowdii dee uusan haddii banaanka la isku mehersado kabacdi ciddeedii inuu u imaado, ilmaha hadday jiraan oo kale ilmo uusan ku dayacinin, oo gabadhii yacni uu qofkii, yacni waxaan ka wadaa muhiimaddu inuu qofkii qof fiican noqdo, uusan gabadhii uusan siduu shal u qarsaday uusan ugu sii tarax teginin, oo duruufaheedii dhan oo daboolo, hadday famil ahayd, haddii ayada arrimaheed ahaan lahayd. Waxaan isleeyahay waa Meesha keliya oo faa'iido ku leedahay isleeyahay oo tusaale ahaan oo kale awlaad oo kale hadday imaato, in awlaadii oo kale gabadha aan lagu dayacin, familkeedii oo kale iyadana aan la appreciate gareeyo oo meesha aan laga saarin oo qaladkii shala dhacay qofkii oo kasoo. Waxaan isleeyahay just awlaadaas imaatay iyo waxyaabahaas oo kale halkaas meel ku leedahay oo isleeyahay percentage ma support gareynayo, laakiin waxaan isleeyahay wax aad u yar waa faa'iidadeeda.
Halkaas meelan u malaynaysaa inay faa'iido Najmi, adiga waxaan ka rabnaa khasaarihii uu leeyahay qudbasirada.
At least faa'iido.
Horta way badan tahay. Qofkana waa sida abaa ay sheegto, sida ugu dhacdo. Hadduu qofkii wanaagsanaado, uu og yahay wanaagii iyo wixii laga rabay oo uu ku sameeyo, taas waa sida abaa ay sheegtay. Laakiin khasaarihiisa iyo dhibaatooyinkiisa runtii way fara badan tahay. Inta badan waxaa dhacdaa in qofkii horta familkii ma waa waxaa qarsatay adiga keliya aa qarsatay, oo inta badan hadda markii uu qofkii uu kusoo baxo oo kale qofkii inay dhibaato noqoto siduu bulshadii ugu sheego ama waalidkii ugu sheego. Ka waran adoo gurigiina joogtid oo reerkiina gabar ay ku haystaan ama nin xaaskiisi aad tahay oo haddana uur kugu soo baxo? Waad garan kartaa depressionka iyo stresska ka dhalan kara. Taasi mid weeye. Haddana midda kale waxaa dhacda inta badan dadka markay isqudbasireystaan, sida researchyada qaar aan ku helnay, in aanba lagu heshiin inay awlaad imaato, because waa qarisay, soo ma aha, awlaad inay imaato. Soo mararka qaar waxaa dhacda so accidentally, cunug accidentalna ma jiro, laakiin si ayaga u dhigayaan qofkii inuu cunugii qadartii ay imaato oo gabadha uur yeelato, ee nimanka qaar ku push gareeyaan gabdhaha inay awlaad ay iska soo ridaan oo iska soo xaaqaan ilmaha, taasoo dhibaato weyn oo xag caafimaad iyo xag xiyanba gabadha dhibaato u keeni karta. Waana khasaaraha aan u maleeya midda ugu weyn inay tahay, waayo markii qofka uu ku yiraahdo ubadkaaga iska soo xaaq, because aniga inuu yiraahdo dhaqaalo kuuma haayo oo diyaar uma yahay aan familkiina ugu tago, maxaa la yiraahdaa, yani diyaar ma ugu nihinba xilligan inaan isa soo shaac bixino. Taasi horta waa midda ugu weyn aan isleeyahay oo inta badan oo dambina ah, inaa ilma awlaad aad soo xaaqdid, iska soo ridid, taasoo gabdhaha qaar caafimaad darre uga imaato oo mustaqbalka hataa qaar waxaa jira ilmo inta iska soo xaaqeen mustaqbalkii dambe hataa markay qofkii ama soo shaac bixisay ama ay kala tageen oo qof kala guursaday, dhacdo inay awlaad dhali waayaan oo dhibaato uga imaatay isxaaqidii ilmihii iska soo xaaqday. Sidoo kale waxaa dhacda qofka inay sumcaddarro ku noqoto. Adiga shalay gurigiina gabar baad ku joogtay, adigoo uur lahaa lagu arkay, ama dadkii qofka inuu sumcadiisii hoos u dhacdo. Taas waa dhibaatooyinka khasaarooyinka ka mid tahay. Qof shalay reerkiina hami bay kula lahaayeen inay meel ku gaarsiiyeen oo kula lahaayeen, bulshadii sharaf baad ku lahayd, sharaftaadii baa hoos u dhacaysa. Midda kale waxa ay tahay in, maxaa la yidhahdaaye, qofka markuu uu waxan uu sameeyo, qofkii waad qarisay, dadkaagii umaadan sheegin oo sumcadaadii baa hoos u dhacday. Qaarkood waxaa dhacda markii qofkii labada qof oo shalay isqarsaday in marka dambe isku dhacaan. Laguma ogo, labadiinii baa qarsateen, waa isku dhacdeen, kadib waxaa go'aansatay inaad kala tagtaan. Qaarkood nimanka qaar way ku adkeeyaan gabdhaha oo waxay yidhahdaan kuma siinayno warqadaadii, waad laga xiran tahay oo nin kale ma guursan kartid, familkii ma dhihi kartid, maxaa la yirahdaa, qof la qabaan ahay oo nin hebel baa i qaba ee hala iga fura. Qaabkee ku dhahaysaa hebel hala iga furay? Yaa kugu daraya shalay imaanaysa, moogtahay adaa guursatay. Marka inta badan way ku xujeeyaan in warqadaha ay siiyaan. Qaar waxaa dhacday hataa inay hoos ku kala tageen oo si qarsoodi intay ku kala tageen oo aanan ku dhibin ageen, haddana gabdhihii dhibaato u imaatay oo shalay gabar baa gurigiina ku joogtay, cidina kuma ogin in lagu qabo, nin kalaa kusoo doonay ama nin kalaa damacday inaa aad guursatid, gabar ma tihid, garoob ma tihid, wax lagugu tilmaamo male, because naaga nin guursatoo lasoo furay garoob way, waa la yaqaanaa, qoftan waa garoob, nin baa soo guursaday. Adiga gabar baa gurigiina ku joogtaa, mana waana lagu soo furay oo gabar ma tihid. Nin kale markaa guursatid, qofkii aad baa u adkaanaysaa inaad wixii u sharaxdid oo aad tiraahdid anigii nin baan soo maray. Qaar waxaa hataa aan maqalnay intaan research ka sameynaynay in gabdhihii markii oo ninkii niman intay guursadeen ay awoodi waayeen ninkii inay u sharaxaan oo ay dhahaan aniga qaladkaanaan soo sameeyey ama nin baan soo qudbo siraystay oo dhibaatadan igu soo dhacday, waxaan baan soo sameeyey, naag nin qabaan ahaa, intay dhihi waayeen oo la guursaday oo aroos gabadhi loo tumiyo oo reerkooda laga doonayo si sharaf ah aroos loogu sameeyey. Kadibna waxaa dhacday markay guryahooda tagaan la aroosay, soo baxday inay gabdho ahayn oo isla wiigi gudahooda ama maalmo gudahoodii lasoo furay, taasi oo Ceeb ah in qof shalay la guursado markii lagu soo furo la yiraahdo gabar ma ahayn. Annagana dhaqankeena waa ogtahay halka ay ka taagan tahay markii la yiraahdo gabar ama annaga way kala saaran tahay, waa gabar iyo garoob. Soomaalida way kala saarto, wax kala cad, wax u dhexeeya ma jirto. Marka labadiiba haddaadan ahayn oo reerkiinina magac gabdha aa ugu joogtid, wallahi waa dhibaatooyinka ugu badan oo had gabdhaha ay ka caranayaan. Qaar hataa waxaana loo sheegay annaga Nairobidan la joogo oga tegay dhibaatadaas daraaddeed, intay inta niman isku khudba siraysteen oo qalabdii badan uu ka dhacay, guursatay kuwa ee inta ku joogta ee ninku guursata awoodi weysa, because she believes magaalo kale markay tagto inay yidhahdaa aniga magaaladaas baan joogay oo nin baan soo guursaday, waa because safar baa ka
timaada, cidina marku oga waxaa magaalada kale ku samaysay, laakiin magaaladii aad joogtay oo aan saan oo kale aan xaafadda u wada degannahay, aan ku ogahay subaxda gurigiina inaad joogtid, way ku adkaan kartaa. Marka dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Marka waa wax wacyigelin badan in laga suubiyo u baahan.
Haddii aan siiyo Xawluul, dhanka waalidiinta, marka ay maqlaan gabadhooda waa la qudbsiraystay, maxay dareemi karaan ay isleedahay markii kusoo ay maqlaan gabadhiina ayaa la qudbsiraystay?
Wax badan, maxaa yeelay waxaan dhahnay mogtahay waxyaaba waxaa kamid ahaa oo cilmibaaristeena ay xusaysay dhibaatooyinka oo leeyahay qudbasirada inay ay dhowr nooc ay tahay: mid gabadha si emotional u saameynayso, mid si physical u saameynayso abaayada qaybkeeda ay sharaxaysay, mid bulsho iyo sidoo kale mid diineed. Marka waalidiintu wax badan bay dareemi karaan. Sida tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa gabadhan in tusaale ahaan oo kale ilaa dugsiga qur-aanka ilaa heer jaamacadeed ay soo wadeen, waa investment lagu sameynaya gabadhan. After that ay rajaynayeen, expectation gabadha ay ka qabeen ay ahayd gabadhan inay qof nafsadeedana is soo saarto, familka ayadana waxu qabato, bulshadana waxu qabato, contribution ka geysato inay noqoto. Maanta marka tusaale ahaan haddii nin uu qudbasiraysto oo banaanka ay noqoto inuu gabarnimadeedii uu ku burburiyo, waxaa jirta oraah dhehayso wax seconds ku burburo oo sanado kusoo noqon aa jiro, oo ah taasoo ah gabarnimada gabadha. Yacni hamijo badan baa imaanayo oo gabadhii ka bilow familkeedii, xitaa bulshadii. Caseka hadda abaa inoo sharaxaysa oo kale, oo gabadha hadduu nin guursado oo kale, ee gabadhi gabar noqon weyso oo kale, meesha arrin kale ay soo baxaan isagoo ogeyn ninkan oo kale. Marka waa saameyn arrin dhibaatadeeda leh oo waalidiinta iga weydiisay dhinaceeda, laakiin waalidiintu niyadjab aada weyn bay dareemayaan oo ku sababaysa sometimes ba inay xitaa kuwii ka dambeeyey ay maalgelinta ku sameynayeen inay xitaa mugdi ka geliso mustaqbalkooda wuxuu noqonayo, because of gabar tusaale ahaan oo dugsi qur-aan kasoo bilaabo, primary class, secondary class, ilaa heer jaamacadeed, marka ugu yaraato inay first degree qaadatay. Maanta haddii wiil inta banaanka ku mehersado, gabarnimadeeda ku burburiyo, maybe waa boqolkiiba halkii aan sheegayna hadduu fiicnaado qofkaasi oo dadkii intuu apologize bixiyo, accident wax u dhacay waaye yidhaahdo, waa 1% wax laga heli kara. Waay waa su-aasha iga weydiinayso ahayd ma jirtaa meel fiicnaan ku leeyahay, laakiin boqolkiiba percentageka badan waxaa aaminsanahay inuu xun yahay. Marka saameynta marka waalidka ugu imaanayo, niyadjab weyn baa ku imaanayo oo inay ah xagga dadkii kale ay soo barbaarinayeen inay xataa perceptionka ay ka qaadanayaan oo noqdo mid mugdi ku jiro, ayada mustaqbalkeedana ay u arkaan inuu yahay mid mugdi ah. Marka waxaan dhihi karaa niyadjab weynaa xagga waalidiinta uga imaanayo barnaamijkaas.
Haddii aan u imaado Najmo, waalidiinta wiilasha dhale markii waxaa laga yaabaa xitaa inay ku og yihiin mise ay banaanka markay ka maqlaan ay xanuun weyn ay ku keeni weyso, wiilkaaga ayaa gabar quubsan maqlaan ay xanuun weyn ay ku keeni weyso.
Horta bulsho ahaan waa wax mentality nalaka dhaadhacsiiyo in wax markuu qaladka ninka uu sameeyo aan laga soo qaadin wax qalad oo kale ah, laakiin markii gabadhii ay samayso la weyneeyo oo la magnify gareeyo wixii oo la dhaho gabar wax weyn laga dhigo. Ha, sideedaba waana Soomaalida keliya ma ahe, I think ummadaha dhan, especially Afrikaanka, in wixii markuu nin raga sameeyo, waxyaaba qaar waxaa jirta rag oo qaladaad ah ay sameeyaan, laakiin loogu dabaaldego, ah, waa nin raga, waa geesi, waa nin La dhaho oo wixii marka waa waxyaabaha u baahan horta bulshadeena in laga wacyigeliyo, oo in wixii qofka marka wixii qalad inuu yahay la ogyahay, ama wiil ha geysto ama gabar ha geysto, in la yiraahdo wixii waa qalad, laakiin qofka aan loo sacabadsumin oo la yiraahdo, "Ah, waa nin raga, gabadha reer hebel buu qudbasiraystay oo reer hebel buu gabar kala soo dhexbaxay," oo ninkii aan la buunbuuninin, because wixii waa qalad. Dhibaato hadduu wiilkaaga geysto ama dhibaato ku dhacdo, adigana way kusoo gaaraysaa. Waxaa un tahay wiilkii gabadhii ina hebel xumeeyey ama wiilkii ina gabar sida ku sameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa horta waa waxyaabaha bulshadeena wacyigelinta in looga sameeyo ay tahay. Qaladna waa qalad, ama nin rag ha geysto ama gabar ha samayso, qalad waa qalad. Horta mid la iskugu sadiqaayo ma aha oo la dhahaayo wiil baa geystay, sidaa ma sii aha. Maxaa dhihi lahaa horta hadduu wiilkooda qalad geystay, waa inay ogaadaan in wiilkooda qalad uu geysta, waxba loo sacabatumin oo aan la dhihin hadda waa nin raga oo reer hebel gabadhooda uu qarsaday ama reer hebel gabadhooda guursaday, because dhibaato kasta oo ama gabadhaas ama family haddii awlaad noqoto ama kusoo dhacday, ayagana saameyn bay ku yeelanaysaa, xag sharafeed ha ahaato, xag kale oo xag dhaqaale ha ahaato, because mararka qaar waxaa dhacdaa markii la ogaado in ree gabadha uu qudbasiraystay, because waxyaaba qaar inta badan masii qarsanaadaan, marar la ogaadaa jirto oo reerkan reerka kala duulaan ay kusoo qaadaan, ay yirahdeen, "Sidee ku dhacday inaa gabadheen iska qudbasiraystaan oo dhibaatooyin ay ka dhacaan?" Marka inta wixii ay kusoo gaareen, Soomaalida biyo inta kusoo gaaraan iska muusan. Marka wiilkaaga marka hore aa barbaarinaysid, horta inaa maskaxiyan u barbaarisid inuu wax walba wadada toosan uu u maro, because adoo hadda u tegi karta reerkii, dhihi karta haddii lagu diido waa mid kale oo sol baa jooga, dad baa jooga, dhaqan baan leenahay, laakiin inaa wad markii horeba wax si qarsoodi aa ku bilaawd ama si qaldan aa ku bilaawd, horta waa laga xumiyey. Wiilashan waxaan dhihi lahaa markii lasoo barbaarinayo in si saxa loo soo barbaariyo, oo inuu qof gabar uu xumeeyo ama gabar uu qalad ka geysto aan lagu barbaarinin, oo la ogeysiiye inay wax xun tahay la ogeysiiye, because waa walaashiis, waa hooyadiis, waa la dhalatay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta inay dhankaas ka fiirsadaan. Wax walba uu sameeyo wiilkaaga dib un bay kugu soo noqonaya.
Haddii aan ku laabto Xawluul, maxay tahay aan isdhihi karnaa baahiyaha ku qasbaayo in ay isguursanaystaan wiilka iyo gabadha? Baahida ku qasbaysa maxay tahay?
Walaa abaayo, horta qayb kamid waa soo sheegnay baahiyaha keenayo. I think inaa barnaamijka hore u furnayba wax ku sababayo inuu sameeyo.
Haddii aan dhahno wiilka, waxaa laga yaabaa inuu ninkii uu gabar kale qabo, gabadhan hal midda labaad iyo mid saddexaad camal laga dhigaaya, mise inuu gabar uu qabin uu keligiis yahay. Maxaa ku qasbaya wiilka mise ninka? Maxaa ku qasbaya inuu gabadhan qubsanaysa? Ninka ayaan ka hadlayna, gabadhii maaha.
Horta ani waxaan isleeyahay ninkii ma ihi, laakiin perceptionkayga waxbaa cabiri karaa waqti waxyaabaa ku kalifaya. Waxaan isleeyahay horta ku inuusan dhaqaale haysanin, arrimo dhaqaale lagu sababayo inuusan dhaqaale haysanin, gabadhan inuu cideedi ka doonto, waxay rabto u sameeyo, xaflad weyn uu dhigo. Maantay markii la sameynayo oo kale, aroosyada marka la dhiganayo, gabadha hada qarash badan ku baxayo, in horta arrimo financial problem oo qofka ay sababayso uusan haysanin waa qodob ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a aan aragnay sometimes nooca gabadha ay tahay asaga laftirkiisa ninku inay ku sababayso, oo tusaale ahaan oo kale inuu isleeyahay oo kale qoftaan inaa waddo dheer u marto waqti kuguba inay kugu qaadato ma aha, ama qarash badan aa ku bayso, because si fudud aa ku heli kartaa. Macnaha how this lady ay weak u tahay wax uga dhaadhacsiin karto ya. Maxaa yeelay sometimes gabadhii waxaa laga yaabaa iyadoo si walba u diyaarsan, gabar ah, dhowrsan, inay haddana qiyaamooyinka qaar aysan ninka marka ula yimaado ula hasaawinayo ama ula sheekeysanayo, inaysan qiyaamooyinka qaar aysan iska difaaci karin, si fudud oo uga dhaadhacsiin karo, because waxaa laga yaabaa experience ahaan xitaa inaysan balance isku ahayn labada qof oo qofkaan si fudud uga dhaadhacsiin karo. So marka markuu arko qoftaani inuu si fudud wax uga dhaadhacsiin karo isaga, waxayna ku xiran tahay laftirkeeda, sidaan hore uga sheekeynaynay, ninkan inuu yahay, inuu qof fiican yahay, inuu yahay qof oo marka horeba barbaarintii guriga, sida abaa ay sheegaysaba, kasoo halaabay. Yacni ninka fiican inta badan waxay u badan tahay markuu arka gabar fiican, akhlaaqdeeda fiican tahay, dhowrsan, Si kasta si fudud wax ooga dhaadhiciyo, wuxuu isku dayaa inuu waddada saxdaa wuxuu maro. Laakiin nimanka xunxun baan ka hadlaynaa. Sometimes inay wada gabadhii markay arkaan inay si fudud wax ooga dhaadhacsiin karaan, ay uga faa'iidaystaan, yacni sidaas oo kale oo maaragtay qodbisirad ay qodbisiraystaan. Ayadana waa factor kale oo ku sababi kara arrinta financial problem hoose. Sidoo kale waay hadduu rabo inuu xaaskiisa inuu ka qariyana, ayadana waa wax oo qodbisirada oo maaragtay ku sababi kara. Waxaa kaloo ku sababi karaan isleeyahay bulsho wacyi ahaan bulshada. Haddii dhibaatooyinka waxaa kamid ahaa inuu leeyahay saameyn bulsho, saameyntiis bulsho oo ah inuu bulshadii wixii uu ku dhex faafo, uu ku bato, dadkii wax caadi u arkaanba inay arrimahaan qof walba iska sameyn karo, hebel uu sameey, hebel uu waa adiga maxaa kuu diiday adiga inaad samayso? Arrinta bulshada ay ku faafto, asigana uu si caadi u arko, ayadana waxaan is dhihi karaa waa wax oo ku sababi kara wiilka inuu qodbisiraysto. Marka wax walbay tahay, waxaan is leenahay waa wax u baahan in maaragtay aan fiicnayn, xagga bulshana u fiicnayn, waayo wax walba waxaa la yidhaahdaa markay ku salaysan yihiin diiniyan, ay ku salaysan yihiin, waxay leeyihiin barakow iyo bulaal. Wax walba oo diinta nusqaanta ana nusqaantooday leeyihiin. Marka waa wax u baahan in badan wacyigelin laga sameeyo xag bulsho. Waxaan isdhihi karaa waxyaabaha saas oo kale wax aadka inay wax xakameeyaan oo maalgelin ku sameeyaan u baahan, xitaa xagga dowladaha oo kale, wadanka Soomaaliya oo kale. Inkastoo dowlad ay jirto, haddana waa maaragtay waa xoogaa waa weak, laakiin waxay u baahan tahay isleenahay arrimahaas oo kale in wacyigelin badan la sameeyo, lagu abuuro bulshada in maaragtay waxyaabahan ay yihiin waxyaabo ay tahay in laga fiicanya in la sameeyo. Marka intaasaan dhihi kara waa sababtaas, sababahaas waa
Haddii aan usoo gudbo Najmi, Najmi, weli mala kulantay gabar guurkan meel xadka ah uu dhibaateeyey?
Gabdho badan baa aan la kulanay, aan wareysanay, oodoo iska adag tahay Soomaalida qofka markii uu wax xun ku dhaco inuu intuu bulshada soo hor istaago ama uu kula hadlo ay iska adag tahay. Laakiin haddana si hoose markaa ula sii hadashid oo qofkii uu dareemo inaad danaynaysid inaad wax ka wareysatid ama wax ka ogaatid, wuu ku sheegaya. Haa, dhibaatooyin badan ba waataa ku sheegay, gabdho badan oo inay ku qasabto inay Nairobi ka baxaan oo magaalooyin kale ku guursadaan, gabdho ay ku adkaatay, hataa qaarkood guurkii ka baqaya oo dhibaatooyinka ay hore usoo sameeyeen oo kale, oo isleh sidee qofkii uga dhaadhacsiin karna inaan aniga guur hore ama waxyaabo kale hore usoo sameeyey. Way jiraan, laakiin dhibaatada waxa ay tahay annagii bulsho ahaan ma nihin dad markii wax qalad uu dhaco ama wax dhibaato ee qof inta qabsato uu intuu banaanka soo istaagi karo, uu dhihi karo, "Runtii waxaan baa igu dhacay, dhibaatadaana iga soo gaartay, waan ka wacyigelinayaa dhalinyarada kale ama dadka kale ee ila midka ah." Way iska adag tahay annaga, because inta badan waan isku dhaleeceynaa qofka dhibaatada, waa lagu dhibaa, marka waa lagu caayaa, waana waxyaabo aada u xun. Qofkii markuu banaanka soo istaaga wixii uu ka hadlo in qofkii la dhaho laga waana qaato, qofkiina la saacido. Laakiin annaga waxaa umalaysaa in wixii opposite ay yihiin oo qofkii markii la ogaado inay dhibaato ku dhacdo lagu caayo, oo qofkii lagu mucaarado, oo qofkii la dhibo, oo qofkii marka taasoo keenaysa in dadkii kale oo dhibaatooyin kale ku dhacayeen ka xanibaysa inay banaanka inay usoo baxaan oo ay dhahaan, "Runtii waxaan waxaana nagu dhacay, dhibaatadaana naga soo gaartay, inaan ka hadalnaana diyaar u nahay." Way adkeynaysaa. Marka way jiraan dad badan, laakiin aad bay u adag tahay inaad soo kaxaysatid ama la kulantid ama toos waxaa uga qaadatid. Waa laga yaabaa inaad sheeko ku maqashid oo inantii reer hebel sidaabaa ku dhacday, qofkii reer hebel sidaabaa ku dhacday, laakiin way adag tahay. Marka hadda program naga abaayo kale researchka sameynayso kale, waxyaabaha ugu fara badan waxa ay tahay inuu qofkii si asagii uu ku dhaho, "Anigii waxaan igu dhacday, saan iyo saan iyo saan ii qabsaday," inuu uu detailska kusiiyo way adkaanaysaa. Qaarkood qofkii asaga wixii ku dhaceen wuxuu kuleeyahay, "Waxaa maqlay sheeko saas iyo saas iyo saas." Waana wax annaga qofki dadkii annagaa ka dhignay. Adduun weynaha hadda dad qofka markuu dhibaato ku dhacdo ama teenager ha, way soo hadlaan, banaankay soo istaagaan, "War dhibkaana igu dhacday," dhalinyarada kale ka wacyigelina, waxay noqdaan dad la yaqaano, dad la xushmeeya. Laakiin annaga qofki markuu yiraahdo dhibaatada noocay rabta ha ahaato, annaga sidaan banaan bulshadeena Soomaaliyeed waan isku ceebeynaa qofkii, oo qofkii wixii horta qofkii intuu sheegi lahaa uu bulshada ka wacyigelin lahaa, wuxuu ceebta kale iyo sharafta kale uu dhowrayaa ka badan. Marka waxaan dhihi lahaa in banaanka loo Soo baxo, wixii dhibaato haddee tahay laga wada hadlo, because adiga markay kugu dhacday, berrina mid kale ku dhacaysa. Laga yaabata gurigin inay kusoo noqoto oo walaasha Problemka adiga kugu dhacay uu qabsado, taasina ay keenayso wacyigelinta oo yar, gabdhihii oo aan ka warqabin dhibaatooyinka iyo saameynta ugu imaan. Qofka waa la isjeclaaday, waa la heshiiyey, qofkan wanaag baad ku aragtaa, isma dhaheeno like 5 sano hadda kadib ama 6 sano hadda kadib ama 10 sano hadda kadib qofkan siduu noqon doona. Ma visualkaas ma haysan, ma qofki ma maxaa la dhahaa, ma imagine garanayo maxaa dhici doona. Maanta isla joogna, annaga dhan waxaan ku fakarnaa maanta. Sidana barnaamij Soomaalida way nagu adagtahay inaan waxaa mustaqbalka ku fakarno. Marka qofki maanta ka fakaraya, qofki waa heshiis, maanta waa laisla baashaalaya, maanta
outing aan isla aadaa, qofkii waa ku wanaagsan yahay. Ma dhehaysid qofkan bal berri weji kale ama ceyn kale hadduu la soo baxo, qofkii maxaa ka imaan karo? Markii horaa laiska qudbastiraysan ama wixii lagu heshiiye la sameynaya, taasoo marka kale dhibaato ku keeni karto in oo dadki maqlaan ama dadki kale, dhalinyaradii kale ay ku baraarugaan dhibaatan. Markaas waxaan wax hadda soo bilowda ma aha. Haddii intaas inta laga hadlo oo qofkay ku dhacday ama qofkii kale oo dhibaato ay kasoo gaarto kale intuu imaado oo uu dhaho, "Aniga waxaana igu dhacay, dhibaatadaanaan iga soo gaartay, diyaar baan u ahay inaan bulshada ka wacyigelin," runtii waxa aan hubaa inaysan sii socon lahayn. Laakiin qofkii wuu qarsanaya, dhibkiisa wuu qarsanaya, qofkii asagaa isku koobaya, qofna uma sheegay. Hadday u badato familkii baa ogaanaya. Qaarkood waxaa jirta hoos inta looga furo in adeerkeed lagu daro oo aan wixii dhibaatadii banaanka loo soo bixin, aan qofkii dhibaatada geystay loo punish garaynin, oo nimanka hataa inay sii suubiyaan waxyaabaha kusii dhiirigelinaya. Waxaa kanaa suubinayo qaladkiisi sidii ula sii fakanaya, oo qof intuu meel lasoo istaago way yar tahay dhaha, "Warheedha, qaladkaanaa geysatay ama dhibaatadaanaa geysatay, waxana waa wax laga fiican yahay, ma aha inaad suubisid." Marka waxaa dhihi lahaa in bulshada banaanka ay usoo baxda aad bay wanaagsan tahay.
Haddii aan ku laabto Xaawiyo, maxay tahay ayaan isdhihi karnaa baahiyaha ku qasbaaya in ay isguursanaystaan wiilka iyo gabadha? Baahida ku qasbaysa maxay tahay?
Walaa abaayo, horta qayb kamid waa soo sheegnay baahiyaha keenayo. I think inaa barnaamijka hore u furnayba wax ku sababayo qofkan inuu sameeyo.
Haddii aan dhahno wiilka, waxaa laga yaabaa inuu ninkii uu gabar kale qabo, gabadhan waxaa midda labaad iyo mid saddexaad camal laga dhigaaya, mise inuu gabar uu qabin uu keligiis yahay. Maxaa ku qasbaya wiilka mise ninka, maxaa ku qasbaya inuu gabadhan guursanaysa? Ninka ayaan ka hadlayna, gabadhii maaha.
Horta ani waxaan isleeyahay ninkii ma ihi, laakiin perceptionkayga waxbaa cabiri karaa horta waxyaabaa ku kalifaya. Waxaan isleeyahay horta ko inuusan dhaqaale haysanin, arrimo dhaqaale uu ka sababayo, inuusan dhaqaale haysanin, gabadhan inuu cideedi ka doonto, waxay rabto u sameeyo, xaflad weyn u dhigo. Maantay markii la sameynayo oo kale, aroosyada marka la dhiganayo gabadha, ada qarash badan ku baxayo. In horta arrimo financial problem oo qofkii ay sababayso uusan haysanin waa qodob ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a aan aragnay sometimes nooca gabadha ee tahay asaga laftirkiisa ninku inay ku sababayso, oo tusaale ahaan oo kale inuu isleeyahay oo kale qoftaan inaa waddo dheer u marto waqti kuguba inay kugu qaadato ma aha, ama qarash badan aa ku bayso, because si fudud aa ku heli kartaa. Macnaha how this lady ay weak u tahay wax uga dhaadhacsiin karto ya. Maxaa yeelay sometimes gabadhii waxaa laga yaabaa iyadoo si walba u diyaarsan, gabar ah, dhowrsan, inay haddana qiyaamooyinka qaar aysan ninka marka ula yimaado oo ula hasaawinayo ama ula sheekeysanayo, inaysan qiyaamooyinka qaar aysan iska difaacin karin, si fudud oo uga dhaadhacsiin karo, because waxaa laga yaabaa experience ahaan xitaa inaysan balance isku ahayn labada qof oo qofkaan si fudud uga dhaadhacsiin karo. So marka markuu arko qoftaani inuu si fudud wax uga dhaadhacsiin karo isaga, waxayna ku xiran tahay laftirkeeda, sida hore uga sheekeynaynay, ninkan inuu yahay, inuu ku fiican yahay, inuu yahay qof oo marka horeba barbaarinta guriga, sida abaa ay sheegaysaba, kasoo halaabay. Yacni ninka fiican inta badan waxay u badan tahay markuu arka gabar fiican, akhlaaqdeeda fiican tahay, dhowrsan, si kasta si fudud wax ooga dhaadhiciyo, wuxuu isku dayaa inuu waddada saxdaa wuxuu maro. Laakiin nimanka xunxun baan ka hadlaynaa, sometimes inay wada gabadhii markay arkaan inay si fudud wax ooga dhaadhacsiin karaan ay uga faa'iidaystaan, yacni sidaas oo kale oo maaragtay qodbisirad ay qodbisiraystaan. Ayadana waa factor kale oo ku sababi kara arrinta financial problemka hoose. Sidoo kale waay hadduu rabo inuu xaaskiisa inuu ka qariyana, ayadana waa wax oo qodbisirada oo maaragtay ku sababi kara.
Waxaa kaloo ku sababi karaa, isleeyahay, bulsho wacyi ahaan bulshada. Haddii dhibaatooyinka waxaa kamid ahaa inuu leeyahay saameyn bulsho, saameyntiis bulsho oo ah inuu bulshadii wixii uu ku dhex faafo, uu ku bato, dadkii wax caadi u arkaanba inay arrimahaan qof walba iska sameyn karo, hebel uu sameey, hebel uu waa adiga maxaa kuu diidaa adiga inaad samayso? Arrinta bulshada ay ku faafto, asigana uu si caadi u arko, ayadana waxaan is dhihi karaa waa wax oo ku sababi kara wiilka inuu ku bisraysto. Marka wax walbay tahay, waxaan is leenahay waa wax u baahan in maaragtay aan fiicnayn, xagga bulshana u fiicnayn, waayo wax walba waxaa la yidhaahdaa markay ku salaysan yihiin diiniyan, ay ku salaysan yihiin, waxay leeyihiin barakow iyo bulaal. Wax walba oo diinta nusqaanta ana nusqaantooday leeyihiin. Marka waa wax u baahan in badan wacyigelin laga sameeyo xag bulsho. Waxaan isdhihi karaa waxyaabaha saas oo kale wax aadka inay u xakameeyaan oo maalgelin ku sameeyaan u baahan, xitaa xagga dowladaha oo kale, wadanka Soomaaliya oo kale. Inkastoo dowlad ay jirto, haddana waa maaragtay waa xoogaa waa weak, laakiin waxay u baahan tahay isleenahay arrimahaas oo kale in wacyigelin badan la sameeyo, lagu abuuro bulshada in maaragtay waxyaabahan ay yihiin waxyaabo ay tahay in laga fiicanya in la sameeyo. Marka intaasaan dhihi kara waa sababtaas, sababaha isleeyahay waa
Haddii aan usoo gudbo Najmo, Najmo, weli mala kulantay gabar guurkan meel xadka ah lagu dhibaateeyey?
Gabdho badan baa aan la kulanay, aan wareysanay, oodoo iska adag tahay Soomaalida qofka markii uu waxun ku dhaco inuu intuu bulshada soo hor istaago ama uu kula hadlo ay iska adag tahay. Laakiin haddana si hoose markaa ula sii hadashid oo qofkii uu dareemo inaad danaynaysid inaad wax ka wareysatid ama wax ka ogaatid, wuu ku sheegaya. Haa, dhibaatooyin badan bay waataa ku sheegay gabdho badan oo inay ku qasabto inay Nairobi ka baxaan oo magaalooyin kale ku guursadaan, gabdho ay ku adkaatay hataa qaarkood guurkii ka baqaya oo dhibaatooyinka ay hore usoo sameeyeen oo kale, oo isleh sidee qofkii uga dhaadhacsiin karna inaan aniga guur hore ama waxyaabo kale hore usoo sameeyey. Way jiraan, laakiin dhibaatada waxa ay tahay annagii bulsho ahaan ma nihin dad markii wax qalad uu dhaco ama wax dhibaato ee qof inta qabsato uu intuu banaanka soo istaagi karo uu dhihi karo, "Runtii waxaan baa igu dhacay, dhibaatadaanaan iga soo gaartay, waan ka wacyigelinayaa dhalinyarada kale ama dadka kale ee ila midka ah." Way iska adag tahay annaga, because inta badan waan isku dhaleeceynaa qofka dhibaatada, waa lagu dhibaa dadka, waa lagu caayaa, waana waxyaabo aada u xun. Qofkii markuu banaanka soo istaaga wixii uu ka hadlo in qofkii la dhaho laga waana qaato, qofkiina la saacido. Laakiin annaga waxaa umalaysaa in wixii opposite ay yihiin oo qofkii markii la ogaado inay dhibaato ku dhacdo lagu caayo, oo qofkii lagu mucaarado, oo qofkii la dhibo, oo qofkii marka taasoo keenaysa in dadkii kale oo dhibaatooyin kale ay ku dhacaayeen ka xanibaysa inay banaanka inay usoo baxaan oo ay dhahaan, "Runtii waxaan iyo waxaana nagu dhacay, dhibaatadaana naga soo gaartay, inaan ka hadalnaana diyaar u nahay," way adkeynaysaa. Marka way jiraan dad badan, laakiin aad bay u adag tahay inaad soo kaxaysatid ama la kulantid ama toos waxaa uga qaadatid. Waa laga yaabaa inaad sheeko ku maqashid oo inantii reer hebel sidaabaa ku dhacday, qofkii reer hebel sidaabaa ku dhacday, laakiin way adag tahay. Marka hadda program naga abaayo kale researchka ay sameynayso kale, waxyaabaha ugu fara badan waxa ay tahay inuu qofkii si asagii uu ku dhaho, "Anigii waxaan igu dhacday saan iyo saan iyo saanan ii qabsaday," inuu uu detailska kusiiyo way adkaanaysaa. Qaarkood qofkii asaga wixii ku dhaceen wuxuu ku leeyahay, "Waxaa maqlay sheeko saas iyo saas iyo saas." Waana wax annaga qofki dadkii annaga ka dhignay. Adduun weynaha hadda dad qofka markuu dhibaato ku dhacdo ama teenager ha way soo hadlaan, banaankay soo istaagaan, "War dhibkaana igu dhacday," dhalinyarada kale ka wacyigelina, waxay noqdaan dad la yaqaano, dad la xushmeeya. Laakiin annaga qofka markuu yiraahdo dhibaatada noocay rabta ha ahaato, annaga sidaan banaan bulshadeena Soomaaliyeed waan isku ceebeynaa qofkii, oo qofkii wixii horta qofkii intuu sheegi lahaa uu bulshada ka wacyigelin lahaa, wuxuu ceebta kale iyo sharafta kale uu dhowrayaa ka badan. Marka waxaan dhihi lahaa in banaanka loo soo baxo, wixii dhibaato haddee tahay laga wada hadlo, because adiga markay kugu dhacday berrina mid kale ku dhacaysa. Laga yaaba hataa gurigeena inay kusoo noqoto oo walaasha ee same problemka adiga kugu dhacay uu qabsado. Taasina ay keenayso wacyigelinta oo yar, gabdhihii oo aan ka warqabin dhibaatooyinka iyo saameynta uga imaan. Qofki waa la isjeclaada, waa la heshiiyey, qofkan wanaag baad ku aragtaa, isma dhaheeno like 5 sano hadda kadib ama 6 sano hadda kadib ama 10 sano hadda kadib qofkan siduu noqon doono, ma visualkaas ma haysan, ma qofki ma maxaa dhahaa, ma imagine gareynayo maxaa dhici doona. Maanta isla joogna annaga dhan waxaan ku fakarnaa maanta. Sideena banaan Soomaalida
Waa nagu adagtahay inaan waxaa mustaqbalka ku fakarno. Marka qofki maanta ka fakaraya, qofki waa heshiis, maanta waa laisla baashaalaya, maanta banaanka outing aan isla aadaya, qofki waa ku wanaagsan yahay. Ma dhehaysid qofkan bal berri weji kale ama cayn kale hadduu la soo baxo, qofkii maxaa ka imaan karo? Markii horaa laiska qudbasiraysan ama wixii lagu heshiiya la sameynaya, taasoo marka kale dhibaato ku keeni karta in oo dadkii maqlaan ama dadka kale, dhalinyarada kale ay ku baraarugaan dhibaatada. Saas waxan wax hadda soo bilowda ma aha. Haddii intaas inta laga hadlo oo qofkay ku dhacday ama qofkii kale oo dhibaato ay kasoo gaarto kale intuu imaado oo uu dhaho, "Aniga waxaana igu dhacay, dhibaatadaanaan iga soo gaartay, diyaar baan u ahay inaan bulshada ka wacyigelin," runtii waxa aan hubaa inaysan sii socon lahayn. Laakiin qofkii wuu qarsanaya, dhibkiisi wuu qarsanaya, qofkii asagaa isku koobaya, qofna uma sheega. Haddaa u badato familkii baa ogaanaya. Qaarkood waxaa leeyahay, qaarkood waxaa jirta hoos inta looga furo in adeerkeed lagu daro oo aan wixii dhibaatadii banaanka loo soo bixin, aan qofkii dhibaatada geystay loo punish garaynin, oo nimanka hataa inay sii suubiyaan waxyaabaha kusii dhiirigelinaya. Waxaa kanaa suubinaya qaladkiisi sidii ula sii fakanaya, oo qof intuu meel lasoo istaago way yar tahay dhaha, "Warheedha, qaladkaanaa geysatay ama dhibaatadaanaa geysatay, waxana waa wax laga fiican yahay, ma aha inaad suubisid." Marka waxaa dhihi lahaa in bulshada banaanka ay usoo baxday aada bay wanaagsan tahay.
Hadii aan sii su-aashaan Xawluul, Xawluuley, maanta oo dhan raggii ayaan dheheyni waxbaad samayseen, saan baad yeesheen aan dheheen. Waxaa jira dumar ayagaba qudbsirada ku haysto ayaa jira oo ragga ku qalqaalinaya inay wax qudbsireystaan. Bal kuwaas ka war, mana jiraan, mana maqasho, mana aragta?
Walaa horta ani ma arkin, ani ma arkin. Marka aragto unbaa ka sheegi kartaa bogta, laakiin waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin ani ma arkin, imana soo marin qof dumara oo banaanka intiisa soo taagay wiilka ku qalqaalinaya isqudbisiraysano. Ani horta ma arkin, laakiin waa laga yaabaa inay jiraan dad saasa. Laakiin dabcan kolley sababa ka dambeyso ku kalifaya. Waxaan isleeyahay sababta ku dambeysa something waxbay qarinaysaa gabadhaas. I don't know wax ku kalifi kara, iyadoo wax waadaxa heli karto inay wax qariso. Marka waxaan isleeyahay waxaa ku kalifayo factor wax uun kolley push garaynaya jiro oo maaragtay ay ka carareyso, waayo gabdhaha waxaa la yidhaahdaa xishood baa Ilaahay ku daday moogta. Marka meesha ninka oo dhihi lahaa aan qudbasiraysa, in ayada tiraahdo aan isqudbasiraysano. I don't know factor ka dambeeyo. Waxaa fiicnaa lahayd qofka ku dhacday inuu arrintaas uu maaragtay si openly ah, si ummadda ka dambeysa u badbaadaan, inuu arrintaas oo caseskaas oo kale oo maaragtay uu ka sheekeeyo. Waa arrin serious ah. Marka waxaan isleeyahay kulley un labo in bay mid tahay. Gabadhani kuusaan hore u sheegay inay wax qarinayso oo wiilkan ay rabto inay maaragtay uga tilaabsato, yacni asaga laftirkiisa lagu xareynayo, waa wax iska dhici kara. Wax kale inay ka carareysana oo maaragtay tusaale ahaan oo kale, maybe hadday wiilkan jeceshahay oo kale, familkeedana ay ku bush ay macnaha ay rabaan inay siiyaan nin kale, carar ay ka cararaysa ninkaas, jacaylkeedana ay badbaadinayso, inay ku kaliftan waa wax dhici karo. Waa caqliyan estimation, laakiin aniga dada ku dhacdana ma arkinin. Marka aniga waxaan isleeyahay saas, laakiin wax walbay tahay haddii ay jiraan dad saas ah. Horta haddaad wax ka cararaysid gabre midaa tahaba, haddii aad wax ka cararaysid bulshadan aad ku dhex jirto, horta Ilaaha kusoo hanuuniyaa ku dhihi karnaa, ood wax rabto baxar aad rabto wiilka inaad uga siibato ood ka cararaysa ay jiraan. Haddii laakiin ay kaa tahay inaad badbaadiso jaceylkaaga oo ciddaada ay rabto inay nin ku siiso, waxaan ku dhihi lahaa waxaa jira wiilal fiican oo familaduna hadda sidii hore ma ahan. Waayihii hore kale waxaa jiri jirtay xoogaa diinta inaan aada loogu baraarugsanayn, oo gabadha markii hadday tiraahdo xitaa ninkan anaa wato, cidda ay leedahay intaasaa maalgelin kugu soo sameynaynin, so marka waa inaad maaragtay nin fiican oo aroos fiican kuu dhigo, dhaqaalale waa inaad keentaa. Laakiin hadda xoogaa diinteena oo maaragtay si fiican dadka u fahmeen, boqolkiiba aan dhihi karo 70 si fiican u fahmeen, familadu sida hore maahan. Marka waxaa dhici karta gabadha hadday tiraahdo wiilkaanaa wataa, aaba ama hooyo, waana jeclahay, jacaylkayga anoo badbaadinayo, dhaqaalana ma haysto, hala igu daro, 80% familadu waxaan isleeyahay waa ku garab siinaya. Marka waxyaabaha qarsanin, haddaad ishoo kale qarsanaysana Ilaahay kaasoo hanuuniyo. Haddii laakiin ay tahay inaad jacaylkaaga badbaadiso, waxaad u qarsanaysa wiilkan ood ugu push garanaysa ismeersano, Ciddeena nin kale siinaysa, waxaan ku dhihi lahayn familadu hadda sida hore maahane, u keen waalidkaaga kana dhaadhacsi waalidkaaga.
Haddii aan su-aashii ugu dambeysay gabagabadii barnaamijkii aan ku bilaabo Najmo, haddii ay qodobsiro imaato, gabadha ayay saameyn ku reebtaa. Inta badan ba aan dhihin 100% gabadha ayay saameyn ku reebtaa, oo ninku waa nin rag oo sida Soomaalida ay aaminsan tahay wax dhibaato ah kuma keenayso, waana arrin xaqiiqa ah oo jirta. Marka sidee loogu gudbi karaa arrintaan mar walba soo lalaabata?
Waxaa horta looga gudbi karaa, sida hore kugu sheegay, in wacyigelinta la badiyo, in dadka ay ogaadaan horta waxaan dhibaatadiisa iyo waxa uu yahay, because wixii haddaadan ogeen maxaad daysaa? Horta waa inaa horta marka hore waxaan dhibaatadiisa iyo waxa uu yahay inaa og tahay. In oo waxaan dhihi lahaa oo kale waalidiinta oo kale ee guurka la fududeeyo, oo qofkii gabadhaadii ama wiilkii hadduu iska danyar yahay oo dadka la isku diintaba waxay dhahda guurka hala fududeeyo. Marka in oo guurkii la fududeeyo horta waa mid oo dadka sababaha aan sheegnay qaar inay qudbasirada keento inuu dhaqaalaha ka mid yahay, in dhaqaalo fara badan la doonayo. Marka taa haddii la yareeyo oo xagga guurkii la fududeeyo, waxaan filayaa qudbasirada inay yaraanayso. Midda kale oo ah in oo ragga hore usoo sheegay inay labaystaan, inay saddexaystaan, in familadooda ay ka dhaadhiciyaan. Haddaaba awood u yeeshay oo aa aaminsan tahay in afar Ilaahay kuu baneeyay oo aad guur kala geli kartid, inaad raganimadeeda yeelatid oo xaaskaaga hore aa ku dadaashid sa oga dhaadhicin lahayd, because dhibaatooyinka ka imaada qudbasirada waxaa kaloo kamid ah aa ogaanay in gabdho qaar markii sidaa loo guursaday oo bahayar ahayd camal, ama mid saddexaad ama mid afraad waxay taha ahaato, min weyntii ay ogaatay ee dhahday ama anigaa baxaayo ama qoftana baxaysa, oo marka qaar dhacday in gabdhihii gabadhi gadaal laga soo guursaday la furo oo sidii ay ku baxday markii la ogaaday in ay soo baxday guurkii, because wixii la qaray waa soo baxaya, la ogaaday inay gabadhii ninkii naa kale uu qabo ee ku qasabtay in la furo, taasoo runtii dhibaato aada u weyn ah. Shalaa lagu guursaday, maante waa lagu soo furay, waa dhibaatooyin kamid. Marka waxaan dhihi lahaa intaad gabdhaha yaryar ku aada maskax saari laheedeen oo aa qudbasirada ka dhaadhicin laheedeen, islaantiina weyn maskax saara oo ka dhaadhacsiiya. Aniga xaas labaad baa inaa yeesha ama xaas saddexaad inaa yeeshan rabaa. Haddii ku yeeshan marka, haddii kaa diidanna waa leedina intaa qof kale mustaqbalkiisa ku haleyn lahayd. Marka taasina waxaan umaleeyaa inay haddii ay ragga ku dadaalaan oo ayaga dumaradooda u kala xalin lahaayeen ay si fiican u hagaajiyaan in ay yaraanayso ayaan aaminsanahay.
Sidee lagu gudbi karaa haddii aan adiga ku
Xalka macnaha?
Sidee loogu gudbi karaa qodobsiradaani mar walba bulshada Soomaaliyeed kusoo dhex noqnoqota?
Horta waxa looga gudbi kara waa xalka moota meesha xalka inaa abaarto moota waxa looga gudbi karaa. Waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa, waxaa jira mas-uuliyad saaran xag dowla ahaan iyo xag shaqsi ahaan, family ahaan, iyo sidoo kale xagga shaqsiga doonaya laftirkeeda, hadday tahay wiilkii, hadday gabadha tahaba qodbasirada doonaya. Intaan su-aasha u gelin, waxaa jiro research ayaan sameyneynay oo asigana saan arrimaha bulshada ugu saabsanaa oo furiinkii waxyaabasaas la xiriira. Arrintaas waxay ka dhacday last year ay ahayd. Waxaan umaleynaa case oo article waxaan helnay oo waddankan Indonesia inuu ahaayo umaleynaa. Waxaa la Indonesia xilligaas waxaa aada u batay furiinka. Percentageka la qiimeeyey, percentage furiinka oo bulshada markii la fiiriyey aad ba u batay. Dowladdii waxay la noqotay wax amazing ah, 35, 40 something ee gara dadka garoobada ah oo bulshada ku dhex nool. Waa la yaabay. Marka dowladdii marka waxay soo saartay sharci ah inay arrimahan xakamayso si furiinka loo yareeyo. Waxay tiri qof kasta oo labada isguursanaysa isma guursan karaan ilaa warqadaha guurka ay qaataan. I mean warqadaha guurka, sorry, warqadaha guurka yaan la siin familiga ilaa ay 3 bilood oo training oo arrimaha qoyska ah oo nolosheedu ay ku rabaynayaan ay soo qaataan. Waa arrinta waa la fuliyey. Maxay ahayd toole, dowladdii adiga bilooyin kadib researchka dibaa loo celiyaa la yiri, wuxuu gaaray percentage aada u hooseeya. Micnaha xitaa qodbasiradu waxay badanaysaa dadka garoobada ah moota, familada dayacan oo banaanka ku dayacan ay xitaa badanaysaa moota. Dad badan waxaa jira banaanka isku mehersaday, sidii caseska abaa ag sheekeynayso kale, banaanka isku fureen oon maaragtay wax oo maaragtay bulshadiina.
Imagekeedii aada u xumeynayo. Marka waxaan leeyahay xagga dowla ahaan in la xakameeyo, wacyigelinta bulshada la badiyo si loo yareeyo arrintan. Sidoo kale wiilkana waxaan dhihi lahay wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha waa inay ka dhaafaan qudbasirada. Xal ma aha qudbasirada mut. Waxaa jiro dumar fiican oo maaragtay, tusaale ahaan oo kale dumarka la qabo oo kale. Hadda ani case waxaan ogaa hadda Muqdisho ayaan gabar anaga qaraabo nahay, nin baa qabay, ninkaan qaraabo ahayn gabadha, laakiin Soomaalida kale ahayn. Marka inuu naag kala guursado wuxuu u haysay lix wiilay u haysay, wiilal badan asaga oo dhalana oo ola dhashan guriga ugu noolaa inuu u haysay. Marka wuxuu damcay inuu naag kala guursado. Dan markuu damcay gabadhii u imaaday, uu ka dhaadhacsiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xaas kale inaad samaysto, la-aantaana garab garab adiga la-aantaana maxaa dhahay arrintaas tilaabo uma qaado. Haddaa ii fasaxdo, I can take another step, laakiin haddaa iga joojiso saasay iga ekaanaysa." Adiga ka dhaadhicin badan, sharxaad badan uu sameeya. Gabadhan gabar degan iska ahayd, waxay tiri, "Waa kuu garab siinaya." Kiisa ani goobjoog ahayn, arooska xitaa aan ka qabaynayna, "Waa kuu garab siinaya, soo raadsay," tiri. Dan gabadhii adiga gabarus kulley uu helay, wuu la socodsiiyey gabadha arooskeedii, meherkeedii, wixii dhan hal maraa laga dhigay. Gabadhan weyn oo xaaskiisii ahayd waxay uga shaqaynaysay sida gabar, sida hooyadiis ama gabar isaga la dhalatay, arooska u manage garaynaysa. Reerkii hadda ilmo badanay u leedahay. Marka waxaa dhici karta wiilasha laftirkooda gabdhaha marka qodbisiraysanaya, sabab kastaa ku kalifto, haddii xaaskooda ka cabsanaya inay xaas kala yeeshaan ay rabaan, because ninka afra ilaah u baneeyo, inay ka dhaadhacsiiyaan, ay xaaskoodii hore appreciate gareeyaan, ay dhahaan, "Waxaan rabnaa inaan khayr ka badsano, inaad i garab siisan waan rabnaa oo garabkayga istaagto." Qofta haday qof fiicanta, waxaa laga yaaba inay ku garab siiso. Marka waxyaabaha xitaa adiga kaa support garaynaya inaad maaragta qodbasiradan aad ku dhacdo ee kamid tahay, xaasaskiina hore u sheega gabdhaha Soomaaliyeed oo inay qalman ha niyo jibinin, qodbasirada ka dhaafa. Qodob kaloo samayn kartiin waxa ay samayn karaan wiilasha oo xalka u ah waxaa waaye inay gabadha eheladooda ku doontaan. Maahan keliya inay u baqaan arrimo dhaqaale. Gabdho badanoo waxaa jira si sharaf hadday u doontaan xitaa eheladooda aysa dhaqaale ku xiran yihiin, way ku garab siinayaan. Haduuba sababta oo ninkaan usoo dhiiriday inuu yahay oo banaanka iskeenay. Marka ayadana xal wiilashana xalkaasa looga baahaya inay sameeyaan oo gabdhaha aysan niyo jibinin, waayo gabadhaan maanta markaad maalgelin ku sameyso, berri waxaa laga yaabaa inaad ku sacrifice garayso gabar fiican oo reerka kula manage garayso, dhinac walba inay noqoto. Marka xag bulshana ayadana waxaan leeyahay wacyigelin badan hala sameeyo, hala abuuro xag dowla ahaan. Marka dhinac walba oo maaragtay wacyigelinta la badiyo oo maaragtay si arrimahan u yaraadaan. Wiilasha Soomaaliyeedna mas-uuliyad ugu weyn ayay saarantahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sharaftiina hoos ha u dhiginina, isqaymeeya, isna adkeeya. Wax walba wiilkas idin sheegaan runa u malaynina. Sometimes waxaa dhacdo dad dhalinyaraha leeyahay hasaawaa la sameynaa mogta. Dadka xataa markay sheekaysanayaan, wiilal badanoo waxaa jira gabdhaha ku fiiriyaan inay qodbasirada hawshiis gabadhaan ay tahay si fudud uga heli kartaa, say u istiirin jilicsan tahay xataa ku fiirinayaan. Ya hadday ka dareemaan marka ayadba isqiimeyn weysa, anisaan ku qiimeynaya oo banaan ku mehersado oo banaankana maaragta gabadhnimadeeda uu ku burburiyo. Marka wax kastoo wiilka kuu sheegaana run ha u qaadanin, sharaftaada kor qaad, esteemkaada kor qaad. Mar walba ood adiga naftaada aad qiimeysana, isagana wuu ku qiimeynaa, bulshadana waa ku qiimeynaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa xalka wuxuu ku jiraa si guud in loo dadaalo, wiilasha Soomaaliyeedna ya maaragtay ay gabdhaha sharaftooda kor u qaadan, gabdhahana sharaftooda kor soo qaadan.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijka haweenka oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Waxaa idinla socodsiinaysa, idiin soo saartay anigoo Ubax Cabdi Suleymaan, waxaana marti igu ahaa Najma Maxamed Nageyle iyo Xaawaluul Dubad Cumar.